Brofesor Daahir Maxamuud Xaddi waxa uu macallin suugaanta dhiga uu ka yahay Jaamacadda Camuud, waxaana uu waxbaraa arday aad u tiro badan oo uu ku dadaalayo sidii ay u baran lahaayeen afka hooyo. Brofesor Daahir Maxamuud Xaddi waxa aan maanta ku waraystay Hotel Rays ee magaalada Boorama oo aan kala hadlay dhinaca suugaanta oo uu ku soo daray siyaasadda, waxaana uu yidhi suugaanta iyo siyaasaddu waa mid keliya.
Markaa reerkiisaasaa siyaasad leh. Siyaasaddii gabdhaha waa gabdhiyo wiilalba kala yihiin. Siyaasadda gabdhahaad ku maamulayso, inta diriiceedu iibinayso, xaggii dhaqaala intaad siinayso, si u kala kharash badan yihiin, iskuulladaad u kala dirayso, islaantaada si aad ugu qoslinayso, dhaqaalaha si aad u maamuli lahayd, xagga diinta salaadii si aad ugu kaxayn lahayd, qur-aanka si ugu akhri lahayd, if iyo aakhiraba siyaasadeedii dee. Yani reerkaa siyaasad leh, hoteelkan baa siyaasad leh. Markii aad arkayso waxuu yidhi ninkan Axmed Ismaaciil Samatar lecture buu baadin jiray, Ilaahay siyaasad uma baahna dee, distoor iyo manhaj buu Ilaahay u dhigaa dadka. Xayawaankuna siyaasad uma baahno. Waxa bini aadan la yidhahda siyaasad laan ma noolaanaya. Siyaasaddu waxa weeye waa saaxiibtinimadeenna iminka siyaasadda. Waxaad garanaysaa berigiis deeleydu waa siyaasaddii bay noqotay. Deeleydu waa sugaanta siyaasadda. Siinleydu waa siyaasaddii siyaasadda.
Brofesor Daahir Maxamuud Xaddi waxa uu tiriyey tix gabaya oo uu kaga hadlayo dalka Somaliland oo uu ugu magac daray Hufan.
Sugaanta waxaa odhanaysaa ninka sugaantoo kale aniga dadna wada danbaa dad ma haddee wuu kala fiican yahay, mid baa ka naxaya oo garanaya aayaheega iyo mashruucan wuxuu yahay. Dambadaha dalladaha habeenka iyo dambas buu huwanayay sawtaan ka kala diray. Somalilantii ba hadlaysa dee iyadoo shay ah dadku wada dad maaha, doqon waliba ima soo imaan kara aniga. Yaa hufan baa laydhaa. Maxaad u jeedaa baana shimbir yahay mirqaantee manka iyo hees iyo muyuusiga tumaysaa, gartaada inaad muraad iyo murti gaara wadatee waadigan maldaha iyo sheekada ka maagay farxad madal dhabaya micnahaagay sheeg. Yaa ma mahadhooyin gaaraa lagu yidhi markadan gee kumaad magan u tahay lagu yidhi hamoogaan. Waxaan ahay nin maatida masaakiinta nicin oo labada u micine maanaadid mudatood marti galabisatay haa un bay tidhi. De hadalka ii sheeg. Somaliland waa hufan bay tidhi. Hufanna nin gaya ha guursado, kulmiyaa gaya ha guursaday tidhi.
Brofesor Daahir Maxamuud Xaddi waxa uu aada uga hadlay nabadgelyada iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen bulshada ee dalka Somaliland ku nool.
Garanaya ani caafi dee maalintii Siyaad Barre ka baxayena idaacaddan annagu labadayda wax ka wada akhriyayn, dee dhibtii taalina waa la garanaya. Markaa nabadgelyada mashruuc bini aadan uu sameeyo oo waxa mashruuca ay samaysay Somaliland wax lagu faano waa nabadgelyada. Markaa ilaa Laascanood ilaa iyo Zaylac waxaan odhan lahaa dadku gaadh ha ka noqdaan, gaadh adag nabadgelyada. Iyadoo Somaliland ay tahay hal qoys ay tahay oo ay tahay qoomiyad ay tahay iyo qoon iyo qaran, in qabiilka iyadoo laga baxo hal qoys leeyahay, nabadgelyada ha loo midoobo.
Brofesor Daahir Maxamuud Xaddi mar aan wax ka weydiinay sababta ku kaliftay inuu ku biiro xisbiga Kulmiye iyada oo ay dalka ka jiraan saddex xisbi qaran, waxa uu yidhi:
Waxaan xisbiyadoo dhan barnaamij bay leeyihiin. Dadkani barnaamijka ma akhriyayaan. Barnaamijkii baan akhriyey, barnaamijka baan kaan akhriyey. Anu beeraley baan ahay, beerihii waxay ka qabanayaan baa ku qoran. Anu macallin baan ahay, waxbarashadii waxay ka qabanayaan baa ku qoran. Dhaqaalaan doonaya, dhulkeenu dhaqaaluu doonaya, dhaqaalihii waxay ka qabanayaan baa ku qoran. Waxaan doonaynaa biyaha la xidho, biyaha sida loo xidhaya ku qoran. Ya xoolaha in la dhaqaan aan doonaya, xoolihii sida loo dhaqaya ku qoran. Kalluunkaynu doonaya, waxyaabaynu leeyahay dhulka dhulkan, kalluunka sida loo dhaqaya ku qoran. Sinaanta iyo cadaaladda, ninkuu yidhi sinaan mayno anna buri sarrayntiisa. Marka hadduu
Sababta aad ugu beegtay waxa weeye xagga horumarka adeegyada bulshada
iyo cadaaladda iyo sinaanta.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.